Weynaa ee Bakaaraha oo maalintii labaad xiran, magaalada Muqdisho oo mudaharaad ka socda ka gees ka gees, shacabkii oo ku qaylinaya "Xasan Baahane dooni mayno, Xasan Baahane dooni mayno, aabbo Farmaajo soo noqo." Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta islaamnimo iyo soomaalinimo u sheergaray. Jaw salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maalintii labaad waxaa xiran suuqa ugu weyn geyiga Soomaaliyeed, waa suuqa Bakaaraha. Dabcan waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo laga soo duubay iyadoo banaanbax ba'ani uu ka socdo dhammaan suuqa Bakaaraha, wadooyinka soo gala iyo gobolka Banaadir oo dhan. Maalintii labaad suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ayaa xiran. Sababahaasina dabcan waxaa ka dambeysay dowladda Soomaaliya oo ku soo rogtay canshuur xad dhaaf ah. War jiraaba cakaaru imaan, Xasan ma xishoonayo. Maalintii labaad suuqa weyn ee ugu weyn geyiga Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay ummaddu ay ka shaqaystaan waa xiran yahay. Sababta uu u xiran yahayna canshuur xaddhaafa ayaa lagu soo kordhiyey. Canshuurta yaa soo kordhinaya, yaase keeni karaa? Wasiir Biixi oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ee goonigosadka ah ayaa canshuur xaddhaafa ku soo rogay magaalada Muqdisho, isaga oo doonaya inuu ka macaasho. Hadda waa ninaan Burco iyo Berberiya Hargeysa aan canshuur ka keeni karin ayaa raba inuu dadka reer Muqdisho ku sunduleeyo canshuur xaddhaafa inuu ka qaado. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani hadduu ku soo gaaro inaad sii sheergaraysid, leegaraysid, meel fog aad gaarsiisid. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Geeridu marbay nolosha dhaantaaye, canshuurtan xaddhaafka ah ee kooxdan bililiqo ku noolka ah ay dabcan inii geysanayaan ka dhiidhiya. Magaalada Muqdisho saaka mudaharaad ayaa ka gees ka gees ka dhacaya, kacdoon ayaana ka socda. Dowladdii Soomaaliya oo bilowday in ay canshuur xaddhaafa ganacsatada Soomaaliyeed ku soo rogto. Dabcan Xasan tan iyo markuu xabaalaha qotay ilaa iyo hadda maskaxdiisu ma fadhido. Sababtaasi ayaa keentay inuu xisheen waayo, uu mar kasta wax allaala wuxuu rabo sheego. Dowladdii Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad shacabkeeda u xuna, dowlad ummaddeeda colaysata. Muuqaalaha saaka kula wadaagaya gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha oo maalintii labaad xiran. Sababteedana waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo dabcan canshuur xaddhaafa ku soo rogtay, iyada oo dabcan Wasiir Biixi oo nin reer waqooyi uu raba inuu hanti halkaas ka tabcado. Wasiir Biixi ayaa dabcan beesha Isaaq, gaar ahaan Ciidagala ah. Muuqaaladana aan kula wadaagi doono waa itus itaabsi. Sababtu waxay tahay dadka reer Muqdisho dhiigooda in la miirtaa la rabaa. Dadka reer Muqdisho waxaa la rabaa in canshuurta dhiigooda si loo miiranayo laga taajiro. Hore waxaad u ogeydeen Bayle ilaa dowladdii Farmaajo maalinkuu dhargay waraaq yar oo cafisuu dalbaday, dhaaragti waqooyi buu aaday. Marka Muqdisho ma waxay noqotay meel loo soo shaqo tago oo laga macaasho? Wala inayna noqonayn taas. Muuqaaladana isla eegayna.
Waxaa saaka gebi ahaanba xiran ganacsiga iyo socodka suuqa Bakaaraha, iyadoo weli ay taagan tahay doonta canshuurta dheeraadka ah ee dowladda Soomaaliya maalmo kahor kusoo rogtay ganacsatada Soomaaliya. Shalay wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay dekeda Muqdisho wuxuu sheegay in ganacsatada laga khafiifiyey culayska ka saarnaa dhanka dekeda, waxaana weli muuqata in cabashada ganacsatada ay weli taagan tahay. Maanta qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha waxaa ka socda mudaaharaado ay dhigayaan qaar ka mid ah ganacsatada, iyadoo suuqa uu weli xiran yahay, waxayna ganacsatada ay ku doodayaan inaysan xilligan xamili karin culayska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee soo saartay ganacsatada Soomaaliyeed. Isla maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortaala dooda ah canshuurta, iyadoo la filayo in xubnaha baarlamaanka ay dood adag ka yeeshaan canshuurta dheeraadka ah ee dowladda Soomaaliya ay saartay ganacsatada Soomaaliya. Weli suuqyada Muqdisho waa xiran yihiin, iyadoo aan weli wax laga gaarin doodan ka dhalatay canshuur qaadista ee dowladda Soomaaliya ee wado. Cabshir Xuseen Maxamed Abshabaari.
Dabcan dowladdii Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad shacabkeeda u daran. Dowladdii Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad shacabkeeda cadaadisa. Dowladdii Soomaaliya waxa ay isku bedeshay dowlad dictatorship ah. Dowladdii Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad shacabkeeda aan u naxayn. Dowladdii Soomaaliya ma waxa ay noqotay dowlad mooryaan mooryaan dhashaya? Sababta canshuurtan xaddhaafka ah looga qaadaya maxay tahay shacabka Soomaaliyeed? Wasiir Biixi, sida wararku igu soo gaarayaan, dalka Kenya guryo ayuu ka gatay.
Moolal ayuu ka gatay, hantidiisu hanti way dhaaftay. Tusaale ahaan, isagoo wasiirka maaliyadda ah ayaa hantidiisa hadda waxaa lagu qiyaasaya 50 milyan ka badan. Marka kolley dalba uu yaa kule dadka reer Muqdishona waxaan leenahay, ilma adeerayaalow, waad hurudaane, hurdada ka kaca. Wasiir Biixi iyo nooca la mid ahna gacana bira isaga qabta. Wasiir Biixi meesha wuu usoo shaqo tegay, shaqo ayuuna rabaa. Shaqaduu rabaa mataqaanaa? Waa adu dhiiggaaga inuu tuuba sudhuu jaquu rabaa, dhiiggaaga keliya inuu jaquu rabaa. Wasiir Biixi dhowaan waraaq cafisuu dalbanaya, Somaliland buu aadayaa, lacagna waa tabcaday, maasha Allah weeye. Laakiin ilaa goormaad reer Muqdisho ku jiri doontaan noloshan xayaatulkalabka ah? Ilaa goormaad u dulqaadan doontaan dadkan wuxuushta ah ee inagu dul ciyaaraya? Ilaa goorma ayaad u dulqaadan doontaan balaayadan baasen laga dhaadhiciyey iyo beentan iyo naxligan iyo brobagandadan aan jirin? Ilaa goorma ayaad u dulqaadan doontaan dulinimada noocan oo kale ah? Sababaha la garan la'yahay waxaa weeye, tusaale ahaan dowladda Soomaaliya shalay wasiirku dekada ayuu tegey, waxa uu dhahay canshuurta waan ka khafiifiyey. Isla saakana shalay way xirnaa suuqa Bakaaraha, maantana waa xiran yahay. Marka dowladda Soomaaliya waxa ay noqotay dowlad shacabkeeda u daran, dowlad ummaddeeda cadaabta, dowlad dadkeeda u daran. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho hantida ugu faraha badan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ayaa iskale. Caruurtoodu ma joogaan magaalada Muqdisho kulligood. Ka ugu sokeeya agaasimayaasha xataa Kenya joogaan, agaasimayaasha xataa Kenya caruurtooda geysteen. Marka dalba ow yaa kula weeyey dalkeena Soomaaliya. Ilaahay horta hogaamiye caadilaha noo keeno, laakiin inta aynu saan ku jirno weligeen gumaysi kama baxayno, weligeen gacan hoorsasho kama baxayno, weligeen waxaan ahaan doonaa dal la haysto, weligeen waxaynu ahaan doonaa dal madaxa looga taagan yahay. Sababaha kale jira waxa ay tahay, dalkii Soomaaliya ma waxa uu noqday mashruuc? Tusaale ahaan dalba uu yaa kule hadda ninkan Biixi lagu sheegaya, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Hargeysa u dhashay. Hargeysa kama keeni karo canshuur, Burco kama keeni karo, Berbere kama keeni karo. Waa maxay sababta uu u saaranayo magaalada Muqdisho dadka ku nool? Dadka reer Muqdisho waa dad gobgob dhashay ah, waa dad ilmo xalaal ah, waa dad waxna gudi kara, waxna diidi kara, waxna gudi kara. Laakiin dadkaas isagoo ku dhex nool oo shaqo ka helay ayuu rabaa dadkaas inuu ku micnaha inuu ku dul socdo oo weelku wax ku cunay ku xaaro. Qabiil ahaan waa Isaaq, waa Ciidagale. Isagoo saas ah ayuu rabaa inuu dadka reer Muqdisho uu lacag dhiigooda ka sameeyo. Tusaale ahaan $1 oo EVC ah 25 senti baa kaa go-aysa. Wadabood haddaad $100, $200, $300 aad diraysid, ka waran? Marka kolley dalba ow yaa kula weeye, xaaladuna marba mar kasii dambaysa way sii xumaanaysaa. Xasan Manaxe ama Xasan Baahane ama Xasan Madhergana isaga wax ka galay male. Soomaali baaba'aysa, Soomaali dhimanaysa, isaga Xasan waxaa u daran xaggee wax ka heshaa, xaggee wax ka heshaa, xaggee wax kaaga yimaadaan. Xasan isaga qofka maanta Soomaaliyeed ee dhimanaya ama dhaawacmaya isaga wax ka galay male. Xasan isaga waxaa u dan ah xaggee inaadeero wax yar ka heshaa, xaggee wax yar laf kaaga soo dhacda. Laakiin Xasan isaga dantiisu waa only that one. Isaga only dantiisu waa xaggee wax ka heshaa, xaggee wax ka heshaa. Marka Xasan lama yaabayno, Xasan waxaan ula yaabaynin. Xasan maxaan cunaa, maxaan xidhaa baa la dhahaa. Marka Xasan qofowna ha la yaabin, isaga tamartiisu lacag weeye. Lacag inuu helana waa lacag hadda isaga lacag inuu helo unbaa u daran, maahaana wax kaloo u daran male. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda reer Muqdisho ilaa iyo goormay hurdada ka kici doonaan? Ilaa inta Al-Shabaabta qarxinaysa waqooyi bay ka yimaadaan. Tusaale ahaan ninka Al-Shabaab ee Muqdisho kugu qarxinaya 15-kaa sano ka badan ku qarxinayay waa nin Isaaq ah. Kan kale maanta canshuurta kugu soo rogayna waa nin Isaaq ah. Reer Muqdishow, ilaa iyo goorma ayaad hurdada ka kici doontaan? Bal ii sheegay, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Reer Muqdishow, ninka ku qarxinaya ee 15-ka sano dadkaagii dhameeyey waa Isaaq, waqooyi buu ka yimi. Ninka kale canshuurta dhabalkaa kugu soo rogay waa Isaaq. Miyaad waalan tihiin? Macdan baa laga heesayaa mise meel kale? Suuqii weynaa ee Bakaaraha oo maalintii labaad xiran, magaalada Muqdisho oo mudaharaad ka socda ka gees ka gees, shacabkii oo ku qaylinaya Xasan Baahane dooni mayno, Xasan Baahane dooni mayno, aabbo Farmaajo soo noqo. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta islaamnimo iyo soomaalinimo u sheergaray. Ciao ciao.